Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysan waa Horsida TV. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aadna soo booqataan, na soo follow gareya, muuqaalka noolay garaya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina, dhammaanna muuqaalka gaarsiiya cadowga Jamhuuriyadda Somaliland iyo meel kastuu joogo. Bal waxayn doonaa in yar inayn kasoo hadlo Somaliland oo hubkii abid ugu tira badnaa kusoo bandhigtay maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland ee xuska 18-ka May. Ayay Somaliland waxay kusoo bandhigtay hubkii abid ugu tira badnaa. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland markay arkeen Somaliland hubka ay soo bandhigayso, argagax ayaa ku dhacay. Huwantii cabaad baa afka ay furteen, waxay ka cabaadayaan xaggaa iyo magaaladii Laascanood ahayd ayay huwantii ay kasii cabaadaysaa. Hubka ay maanta Somaliland ay soo bandhigtay waa hubkii ugu casrisnaa weeyaan. Hubkay maanta Somaliland soo bandhigtay malayn maysa. War maanta ciiddaa dhaqaaqday, dhulku waa dhaqaaqay. Somaliland waxay soo bandhigtay ciidamadii abid ugu tira badnaa, hubkii abid ugu tira badnaa ayay Somaliland ay soo bandhigtay. Hubka maanta lasoo bandhigay waxaa ka mid a hubka noocyadiisa culus, hubka noocyadiisa darandooriga u dhaca ayaa ka mid a, gawaadhida gaashaaman ee dagaalka ayaa qeyb lixaadle ka qaadanaya. Dee hubka maanta lasoo bandhigay indhihiina ayaad ku arki doontaa. Hub inaba caadi ma aha hubka ay maanta Somaliland ay soo bandhigtay. Dhoolatuska military ay Somaliland maanta ay samaysay, war maanta malayn maysa. La yaab, la yaab, la yaab. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta wuxuu ku jiraa aan ooye albaabada ii xidha ayuu ku jiraa. War waxaan Somaliland baa samayn karta, waxaan Somaliland unbaa samayn karta, cid kale oo samayn karta oo haba yaraatee ma jirto. Wallaahi cadowgii maanta qalbadaa toos loo jebiyey. Somaliland israacday, xidigaha siray Somaliland maanta ay ku jirtaa. War wixii xanafee dhexdeena maanta halkaasaa layska dhigay. Maanta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland bay nagu weyn. Idinka arkaya dee, waa calankii Jamhuuriyadda Somaliland. Calankayga waan ku faanaa, kama kaftamo, waan ku faanaa calanka. Calanka marka ay noqoto qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, adar meel baa looga soo wada jeedsanaya. Soo maydaan garan. War muuqaalka iga lay gareeya, share gareeya. Maanta muuqaalada aan soo dhigayaba yaa cadowga Jamhuuriyadda Somaliland waa inaad qalbada hee toos aada uga jabisaan. Muuqaalada waxaan halkan maanta anu aan idinku fadhiya oonan tegin xuska sanad gurada 18-ka May inaan halkan muuqaalada kolba ciidanka iyo hubka lasoo bandhigayo inaan YouTube-ka idinku soo gudbiyo, ood idinkuna sii share garaysaan, ood sii like garaysaan, ood qalbada hee toos aada uga jebisaan cadowga Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Somaliland dhaqaaqday. Wallaahi maanta aad baan u qiiraysanay, maanta aad baan u qiiraysanay. Maanta sidaa haddii laysara xabad dhiiga iga iman mayso. Maanta shucuurtaydu aad bay u kacsan tahay. Maanta waxaan arkayaa calankii Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo halgamay ee dhiigga badan u daatay yaa inay maanta nabad aynu ka hoos hadhsanayno. Ilaahay ka sokow waxaa dheliyay nabadda maanta aynu ku hoos hadhsanay, maanta aynu ku ladaynay, maanta cid walba aynu ugu imanayso yaa ciidankeena qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ilaahay ha daayo, Ilaahay cimriga iyo caafimaadkaba Ilaahay dhammaantood yaa ha u wada dheereeyo, Ilaahay caafimaadkana ha u sii siyaadiyo. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa kuwan habeen iyo maalin aanu ku hurudno. Ilaahay ka sokow nabadda maanta aynu haysano iyagaa dhaliyey. Marka koowaad Ilaahay baa loo mahadnaqayaa, marka labaadna waxaa loo mahadnaqayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaan kala qaadi mayno ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sida ay u dhammaystiran yihiin, waan u mahad celinaynaa, waayo ciidankeena waynu ku faanaynaa, ciidankeena mar walba waynu garab istaagaynaa. War maanta waa la yaabay, wallaahi maanta waan qiiraysanay. Maanta wax alliya waxaan ku hadlo wallaahi waan kala garan lahay. Farxad darteed ayaan isleeyahay ma biibbiibtaa, ma biibbiibtaa baan isleeyahay wallaahi. Waayo waxaan arkay maanta Somaliland oo maanta indhihii caalamkuba Somaliland bay maanta ay hayaan. Somaliland waa nabad weeyaan, waa hoyga dimuqraadiyadda Geeska Afrika weeyaan Somaliland. Ilaahay nabadda hainoo siyaadiyo. Alxamdulilah dhaha shacabkayguyo, nabad baynu ku seexanaa, nabad baynu kusoo toosanaa, nabad baynu meesha alliya meesha aynu doonno aynu ku maraynaa. Maanta nabaddaas dad badan baan haysan, dowlado badan ayaan maanta haysan. Nabaddu qiimaha ay leedahay yaa qofka wuxuunbaa garan karaa qofka maanta dagaalo ama colaada ay ragaadiyeen dalkiisa.
Ayuunbaa garan karaa nabaddu qiimahay leedahay. Bal waxaan idiin hayaa Somaliland oo hubkii ugu cuslaa iyo hubkii ugu cusbaaba kusoo bandhigtay xuska sanad guurada 18-ka May, maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland. In yar muuqaalkaas ila daawada.
Milatariga dalka Jamhuuriyadda Somaliland waxay naga maqnayd sow cudud weyn oo ciidanku lahaa oo soo socotay.
Waydinka arkaya, waa Somaliland oo maanta soo bandhigtay hubkii ugu cuslaa, hubkii ugu cusbaa. Dee maanta yaa ciiddaa dhaqaaqday, maanta shucuurtaydu aad bay u kacsantahay, maanta aad iyo aad baan u qiirooday. Cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland maanta qalbada hee toos loo jabiyey. Muuqaalka iga laygaraya, iga sheergaraya, meel dheer gaarsiiya. Intayn muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkan ayaa lacabdoodii la sidaa yahe. Fi amaani.